Qabanqaabada shir hor u dhac u ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo Muqdisho ka socda. Kulamo gaar gaar ah oo Muqdisho ku dhex maray midowda musharaxiinta, ra-iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Dowladda Maraykanka oo ra-iisul wasaare Rooble ku wargelisay in looga fadhiyo dhammaystirka heshiiska doorashada. Burcad Koonfur Afrikaana oo ganacsada Soomaaliyeed ku dilay dalkaasi. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad oo saaka ka bilaabanaya deegaanada maamulka Puntland. Maxkamadeynta askar dilal ka geystay degmooyin iyo deegaano dhaca gobolka Gedo oo ka bilaabanaysa halkaasi. Waa taliyihii ciidamada Nigeria oo shil diyaaradeed ku geeriyooday, iyo qaaradda Afrika oo laga dhisayo xarumo talaalka corona looga sameeyo. Subax wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa Sabti 22-ka bisha shanaad ee May 2021. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay qabanqaabada shir horudhac u noqonaya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a waa iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa xilligan waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo dhinaca kalena kulamo gaargaar ah ay Muqdisho ku dhex mareen midowda musharaxiinta, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar. Aweys Bashiir ayaa wararkan soo koobay.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamul goboleedyada dalka, kaasi oo lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo caqabadihii hortaagnaa in dalka doorasho ay ka dhacdo. Kadib markii inta badan ay magaaladu ay yimaadeen hoggaanka maamul goboleedyada dalka, keliyana uu caasimadda uu ka maqan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, kaasi oo la qorsheynayo in saacadaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu u qeybgalo shirka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la qorsheynaya in shirkaani uu shir gadoomiyo, iyadoo inta badan looga hadli doono waxyaabaha hortaagan arrimaha doorashooyinka dalka. Qorshaha ayaa waxa uu ahaa in maalintii Khamiista shirkaani si rasmi a ugu furmo magaalada Muqdisho. Kadib markii ay maqanaadeen madaxda maamul goboleedyada qaarkeed ayaa shirka dib ugu dhacay waqtigiisa. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay suuragal tahay in shirka maanta dib ugu dhaco, iyadoo maalintii berrito ah si rasmi a ugu furmi doono. Inta ka horreysana caasimadda ay ka dhici doonaan kulamo gaargaara iyo shirar gaargaara oo yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Rooble, kuwaasi oo kaga hadli doono ajandayaasha shirka iyo sidoo kale qodobada muhiimku ah in marka hore la isla afgarto. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa kulan gaar ah ku dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo labadoodaba ka wada hadlay in shirka waqtigiisa uu ku qabsoomo iyo caqabadaha kale ee hor taagan shirka iyo suuragalnimada in shirkani uu si deg deg ugu furmo magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa ayna ka wada hadleen sida ay midowda musharaxiintu ay ugu diyaarsan yihiin in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah, islamaraantaas in ay ku taageerayaan dadka ka shaqeynaya nabadda iyo xasiloonida iyo in dalku ay ka dhacdo doorashooyinka. Lafta Gareen ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kaga mahad celiyey soo booqashadiisa iyo sidoo kale sida ay ugu diyaarsan yihiin inay ka taageeraan nabadda iyo xasiloonida caasimadda magaalada Muqdisho. Shirkan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamul goboleedyada oo dhowr jeer hore ee fashil kusoo dhammaaday ayaa haatan waxaa isha ku wadahaya shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka, iyagoo laga dhursugayo tallaabada iyo go-aanada kasoo bixi doona shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho oo uu garwadeyna ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta.
Yahay hadba wararka ku saabsan qabanqaabada shirka Muqdisho uga furmaya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada, wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Risaala ayaad ku maqli doontaan, ama websitekeena radiorisala.com ama .net ayaa si toos ula socon kartaan. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ku wargelisay in looga fadhiyo dhammaystirka heshiiska doorashada, sida warkan ay kusii dhammaystirayso Shukri Caabi.
Xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ugu baaqday madaxda Soomaaliya ee la filayo inuu shir uga furmo Muqdisho inay ka faa-iideystaan fursadan oo ay dhammaystiraan heshiiska doorasho.
Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ayaa sidoo kale fariin loogu diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wada hadaladaasi hogaaminaya, iyada oo loo sheegay inuu haysto taageerada buuxa ee dowladda Mareykanka. Hogaamiyaasha Soomaalida waa inay ka faa'iideystaan fursadan si ay iminka u dhammaystiraan heshiiska doorasho oo wanaagsan shacabkooda iyo weliba dalkooda. Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu haystaa taageeradeena buuxda, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka. Qoraalka Mareykanka ayaa daba socday qoraalkii maalin ka hor ay soo saareen xubnaha beesha caalamka ee madaxda Soomaaliya looga digay inay lumiyaan fursadan. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay u arkaan shir madaxeedkan socda ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho inuu yahay fursad muhiim ah oo ay waajib tahay in aan la lumin si loo horumariyo nabadda, amniga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Magaalada ayaa waxaa weli ka maqan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo la filayo inuu soo gaaro maanta oo Sabti ah, waxaana wararku ay sheegayaan in shirka Afisyooni uu si rasmi ah u furmi doono maalinta Axadda ee taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha May 2021. Shirkan ayaa waxa uu shirarkii hore uga duwan yahay iyadoo uu shirka hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, meeshana ay ka baxday hogaamintii madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la saaray mas-uuliyadda eedda fashilka shirarkii hore. Waxaa aada u sareeya rajada laga qabo in shirka uu guuleysto, iyada oo loo heelan yahay in heshiis la gaaro iyadoo aysan jirin xafiltan hore iyo weliba keedadkii siyaasadeed ee uu abuuray Farmaajo.
Wararka naga soo gaaraya dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegaya in ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabo, Allah u naxariiste, Cabdulqaadir Maxamuud Caajis lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Durbanville oo hoostaga magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Burcadan hubaysan ayaa isku dayday in ay xoog ku galaan dukaanka uu ku ganacsanayay, Allah u naxariistay, ganacsada Cabduqaadir, iyadoona ay hubiyeen rasaas aada u badan. Marxuumka ayaa ku geeriyooday, waa u geeriyooday rasaastii ay ku fureen kooxdaasi burcadka ah, iyadoo markaasi kadibna ay soo gaareen ciidamada booliiska ee dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa jira baaritaano kooban oo halkaasi ay ka sameeyeen, inkastoo Soomaalidu halkaasi ku nool ay sheegeen inaysan wax natiijaha kasoo bixin. Dalka Koonfur Afrika waxaa inta badan ka dhaca dilalka loo geysto dadka ajaaniibta ay halkaasi ku ganacsada oo ay Soomaalidu qayb ay ka tahay, waxaana la sheegaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ugu badan ee halkaasi lagu beegsado. Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa la filayaa maanta inuu ka bilaabno deegaanada maamulka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Xasan.
Deegaanada Puntland waxaa maanta si rasmi ah looga daahfurayaa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo 12aad, kuwaas oo ay kumanaan arday u fadhiisan doonaan guud ahaan sagaalka gobol ee Puntland. In ka badan 10,000 oo arday ayaa waxa uu u fadhiisan doonaan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare, kuwaasi oo ay daahfuri doonaan mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Puntland iyo madaxda wasaaradda waxbarashada. Inkastoo ay caqabado badan Puntland kala kulantay helitaanka shahaadada dugsiga sare ee heer federaal, haddana waxay weli ku adkeysanaysaa in dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya uu xaq u siinayo qaadista imtixaan shahaadi ah iyo shahaadada dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu sheegayo wasiirka waxbarashada maamulkaasi Puntland.
Imtixaanka shahaadiga ah 2021-ka waa 17,735 arday oo isugu jira fasalada tobnaadka ama aqoon. Waxaa gelaya 5,708 arday. Waxaa u fadhinaya 12,027 arday ayaa u fadhiisanaya imtixaanka.
Faslada 12aadka arday 2700 ahi waa gabdho, 27-ka arday ee sideedaadka ahna 5300 waa gabdho. Marka waxaad arkaysaa gaabku inuu isu dhow yahay. Puntland waxay leedahay manhaj gooni ah oo 2011-kii 12-kii la mideeyey. Dowladda federaalka ina manhajka ay hadda dhigto isagoo aan dhammaystirnayn oo inta horena aanu jirin, annagana aan qayb ka ahayn, ayay 2018-kii 2020-kii ay sheegeen inuu dhammaystirmay. Marka sababta waxa weeyaan manhajka oo kala duwan, siyaasadaha waxbarashada iyo maxaanku idhaahdaa iyo maadooyinka oo kala duwan darteed ayaanu aanay suura.
Xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya ayaa horey u fasaxday dhammaan shahaadooyinkii sanadkii hore kadib markii ay xayiraad saareen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa wasiirkii waxbarashada, kuwa oo xafiiska baneeyey.
Tan iyo warkan warka xigeentaa ku kulmi doono, nabadgelyo.